Marmar jikadeena waa dantaa. Markay danto ilaa aniga ma u dhaqaaqay, halkaas odayaan sugaynaa oo meel kale oo dudkiisa xamaaliyo oo dudku ku baxo. Cunugtaasida maskaxday la adharaya, xidada maskaxda oo dhiig ku xiran yihiin, mana awoodna anaka, awoodeyna waa aaday u gaabantaa.
Jacaylka hooyanimo oo aynan jirin wax lagu mataalo ayay hooyo Sahre gabadheeda Ruweydo waxay ugu yeeri jirtay magacyo badan. Waxay ahayd gabadh rajo badan ay ka qabtay. Markay kaaga sheekaynaysa yaraanteeda, siday haldoor ugu ahayd qoyska iyo kaalinta ay guriga kaga jirtay, waxaad dareemaysaa xanuun ku aadan sida ay haatan tahay. Waxaa haleelay xanuun xag Rabbi kaga yimid, awood uma lahan inay hadasho ama ay isgediso. Waa 13 jir, muuqaal ahaan aad moodda 6 sano jir.
Qoorta ma cesho kartaasay qoorta u dhacaysaa, gacmaha waa kuwaasaa, saasay u yaalaan, qoorteeda cesho ma karto. Inaa aniga cesho, aniga xukumo maahana, saas lugaha saasay u yaalaan, soo cesho ma karto, isgidi ma karto, dhinaca kale isku gidi ma karta. Aniga gidis iga sugaysaa. Haddii wax lasii taga ma sii kartid oo muddo hal saac waa siinaysaa wax. Qofka qof culusay noqota qaadi ma kartid. Marka xafaayadaa loo xiraa, 4 saac xafaayadaasaa ku haynaa. Haddii iska imaada amarka Ilaahay hadduu yimaado iyo hadday saxaro timaado, hadday kaadi timaadaba, xafaayadaasaan ku haynaa. 4 saac saasaan u wareejiyeynaa, saasaan u haynaa. Aniga meel ma aasti, meelna kama aadi kari, ayadaa saas u kortaagana. Shaqaysa ma karo, gidi ma dhinaca kale inaa u gudiso waay. Anuu xarayna guriga ku xaraya, hadda kor lugan ka jabay, jilibkan ka jabay, lugta meeshaan xibinta hoose waa ka jabay, waa ka murgacday, laba jeeraan la dhaca cunugtaasiita. Dhibaatadaasaa jirta marka iyo danyaradaasaa iska jirto. Maama gabadhaan inta gabar ii fiicanay ahayd oo dugsi markaasay aan geeyey, adiga dhowr bilood dhigahayso, 5 sano iyo 5 bilood ee jirta geesaan iga naqaysa. Gabar fiican oo xayiye oo waxay ahayd weli xatay aan ilmaha lala masaalay, ilmaha 5 jir daya xatay inay meelaha ku dhacdhacaan, ay iska dangaaban yihiin, adiga war badnayn maaragtay. In gabar waxay ahayd codkar oo fiican oo gabar qurux badan ay ahayd. Haddana maanta ishaasaa nabar ugu soo baxay, saasay naga noqotay. Marka maalinkii sanadkii lixaad iyadoo hal bil ugu dhiman tahay qaangaarka iska imaada, iska qaangaartay.
Isbitaallo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka waxay ku wargeliyeen in dalkan waxba looga qaban karin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay hooyo weydiisatay garab istaag.
Marka anaga Ilaahay horta wax walba awoodo, dad danyaran waa iska nahna. Isbitaalaan geyna, meel walbaan geyna, meel allaale meeshaan geynin waxaan leeleeyahay dalka waxba looguma qaban karno. Dhaqaatiirta waxay yidhaheen dibadda haddaad awoodo dibadda geyso. Dibadna ma awoodin, aabbaheed waa nin iska danyaro oo xamaaliye. Marka dadka muslimiinta oo walaalaheen dalka iyo dibadda wixii jooga inay noo kaalmeeyaan, ay nagu tabarucaan, tabarucaadna siiyaan cunuga. Ilaa qofka haday dhimato waa laga sabraa, qof noolah ilahayaaye. Iyadaa cawiya habeenii maalin saas u kor taagana, shaqa ma aasi kari, habeenii maalin iyadaa saas u haayaa. Saasaan ka rabaa dadka muslimiinta oo walaalahayga.
Ruwayda hadda markaa imise sana ay jirta?
Hadda 13 sanay jirtaa, waa 13 jir, 7 sanay saas taha iyo 5 bilood.
7 sano saas tahay.
Iyo 5 bilood.
Wax weliba waa qadar uu Rabbi markaas noo keenay, isla markaana dhammaan maadaama dad muslimiin nahay ee mudan in aan ku qanacno. Waxaan arkaynaa da'da Ruweydo oo ah 13 sano jir iyo muuqaal ahaan markii la fiiriyo in aysan islahayn. Taana waa mid qadar Rabbi ku imaatay oo markaas Ilaahay noo qadaray. Waxaan rajaynaynaa in noo caafimaado hadduu Rabbi ka raali noqdo. Mar kale maamadan dib ugu noqonaya oo aan markaas weydiinaya, markii laga tago xanuunka Ruweydo, nolosha qoyska yee ay ku tiirsan tahay?
Aabbaha oo nin danyar iska oo xamaaliya, duudkiisa kusoo xamaasho, wax kalintood oo qof kale noo baxa, dalna qofna ma jirto, dibadna qofna ma jirto. Odagaasaan uun sugaynaa, wax ka sugaynaa xooggiisa la baxa subaxii.
Ma jirtaa in mararka qaar dabka reerka markaas?
Wallah waa iska jirtaa marmar oo inta walaahi dadka deriska xatay oo noo imaadaan waa jirtaa, ayna soo booqdaan, derisnimo noo soo booqdaan waa jirtaa. Iska ilaa cunugaasaan haya, aniga waa dhaqdhaqaaqi jiray waqtiga hore, odaga waa dhaqaaqi jiray, waxaasaa jikadeena iskula shida jirnay. Hadda waa wixii dhammayd waa la iskuga, waa la gebay, odagaasaa la wada sugaa.
Hooyo Sahro markan waxay noo sheegaysaa nambarka lagala soo xiriirayo, islamarkaana qof walba oo samafala ah oo doonayo in maamadan dhibka haysta markaas uu la qaybsado.
Uu markaas uu kala soo xiriiri karo. Hooy, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa qof weliba qofka kale oo dhiban markaas inuu caawiyo. Hadduu Rabbi ka raali noqdo, ummadaada Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwo ku caawiyo, islamarkaana markaas dhibka iyo qoyska markaas xanuunka ka jira kula dareemo, islamarkaana kusoo garab istaago. U sheeg markaas nambarada ay kaala soo xiriiri karaan.
Furaash 9 waayo, 87 01 85.
Sidaasoo kale ma jiraa marka nambar lagaala soo xiriiri karo oo labaad?
Haa, furaha 5 waayo, 96 65 07 waayo.
Qof weliba oo markaasi u baahan in uu soo caawiyo gabadhan yar iyo sidaas oo kale xaaladda ee markaas gurigan ka jirto, nambaradaas ayuu maamada kala soo xiriiri karaa. Sidaasoo kale, sida aynu markaas annaga u doorbidnay in aynu noqonno codka ay ku hadlaan dadka markaas codkooda bannaanka aan usoo bixi karin ee masaakiinta ah, waxaanu jeclaysanay sidaas oo kale in adinkuna aad noqotaan baahiyaashii codkii ay markaasi ku hadli lahaayeen, isla markaana bannaanka usoo bixin lahaa.